Waxa aynu maanta arkayno oo ka taagan waxa weeyaan magaaladeenna xeebaha gaar ahaan, waxa weeyaan oo gabdhihii yaryarka ahaa inta waxa weeyaan dhar qaawan ay soo qaateen, waxa weeyaan meel walba dhallinyaradii iyo gabdhihii, hoteeladii, xeebihii badda, meel walba waxa weeyaan wax kala soocan iyo wax kala asturan iyo wax akhlaaqa aan la arag. Waa nooc ka mida khatar cadaab keeni karta iyo cuquubo weyn. Waxaa aad iyo aad ugu batay magaalada iyo xeebaha, waxaa aad ugu batay magaalada xeebta in habeenkii la aado, in waxa weeyaan gabdhihii yararka ah dhallinyaradii ay aadaan, in halkaas waxa weeyaan hoteello iyo maqaayado iyo mataacim ku taalla waxa weeyaan loo aado, in wax allaaliya wixii raba la sameeyo, in waxa weeyaan meelaha qaarkood muusikada iyo nuucyo kala duwan in daamis lagu dheelayo, in waxa weeyaan meelaha qaarkood loo bixiyo VIP baa la yidhaahdaa, wiil aan gabar yar wada ma soo geli karo, oo halkaas waxa weeyaan wiilka gabar wataa uu geli karo oo keli ah, oo wax kala asturan iyo wax kala xishoonaya iyo wax akhlaaqa aan lahayn. Waxaa ka daranoo lagu qaybinahayaa meel kasta waxa weeyaan wixii maandooriyaha ahaa noocyadiisii oo kala duwan ayaa la qaybinaya, hadday tahay wax la dhuuqahayo, hadday tahay wax la cabahayo, hadday tahay wax afka la gashanaya sida tobaakadii loo cunahayo, noocyo kala duwan ayaa loo qaybinaya. Bal qaar badan oo ka mida waxa weeyaan waa la durahaya, habeen iyo maalin cirbad bay isla daba joogaan oo isku durahayaan waxyaalahaas waxa weeyaan mukhadiraadka ah oo maandooriyaha ah. Shala galab casirkii markay ahayd ayaa nin odayii wuxuu soo gala meel farmashiya. Farmasigii markuu soo galay, qiyaastiisa ninkii meesha jooga wuxuu igu sheegay 80 wax ku dhow inuu da'diisu ku dhowdahay. Markaasuu leeyahay cirbadii noocaas haytay laba cirbood buu ku dhuftay. Labadaa cirbood waa laba cirbood oo waxa weeyaan mukhadiraad oo maandooriyaa weeye. Maalin kasta ayuu qaataa 107,000, ayuu 100,000 iyo 107,000 oo Soomaali ah ayuu maalin kasta cirbado jooga isku dhifanaya. Da'diisu intaasay jirtaa, waa ku barbaaray jidhkiisii meel kasta ayaa mataqaana cirbadaasi ay halakayso baabi'isay. Kuwo ayaa waxa weeye lugaha iska durahaya markii xididadii wax shaqeeye la waayo. Kuwo ayaa waxay qaybinayaan habeen iyo maalin ganacsi iyo shaqo ka dhigtay inay bulshada muslimka dhexdeeda ay waxaa ku qaybiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel inay faaxishadu iyo xumaantu ay bulshada ku dhex faafto, muslimiinta ah, bulshadaa Ilaahay rumeeyey, kuwa la jecel inay xumaantu ku dhex faafto, waxay leeyihiin cadaab adduun iyo aakhira ah ayay kuwaasi leeyihiin. Ilaahay baana ogay, idinkuma ogidin baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Kuwa faafinaya khamrada keenahaya oo magaalada ku iibinahaya, ilmahooda yaryarka ay dhaleen uma ogola inay cabbaan, laakiin inay mujtamaca iyo bulshada muslimiinta ay ku dhex faafto oo laga iibsado way rabaan. Kuwa keenahaya waxa weeyaan jaadka habeen iyo maalin ilmahooda way ka ilaalinayaan. Kuwa sigaarka gadahaya ilmahooda way ka ilaalinayaan. Kuwa kaniiniga sunta ah oo maandooriyaha ah ku durayo dadka cunsiinayo siinahaya ilmahooda way ka ilaalinayaan. Laakiin waxay fasaadinayaan mujtamac dhan iyo bulsho dhan ayay rabaan inay ku faafaan waxaas. Markaasay waxay la jecel yihiin beecoodu inuu socdo. Waxaa murug gelinayo muhiimadoodu ay tahay in badeecadaas xaaraantahay ay ku baarto unbaa murug ku haysa, laakiin cadaabka loogu goodiyo adduunka ah iyo midka aakhira ah Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay ma dareemayaan mana oga. Laakiin waxaa murug iyo walwal ku haya badeecadaasi maanta inay u gedmi weysa xaaraanta ah, inay u gedmi weysaa walwal iyo murug ku haysa. Kuwa fanaadiqda iyo hoteelada u furtay oo ka mamnuucay akhlaaq wanaagsan oo dhan, oo habeen iyo maalin muusiga ka tumahaya, oo waxaas darooga ah oo dhan lagu dhex cunahayo, oo gabdhaha yaryarka ah oo 20 jirka ka sii hooseeya habeen iyo maalin beec geynaya oo halkaa ku durahaya, waxaa murug gelinaya oo muhiimadeedu ay tahay in waxa weeyaan ganacsigaas xaaraamta ah uu ku baaro unbaa murug ku haysa. Laakiin mujtamacaas baaba'ahayo oo akhlaaqdiisu ay dhimanayso oo diinkiisu uu dhimanahayo wax muruga kuma hayo. Waxay la jecel yihiin faaxishada iyo xumaanta. Mana aha wax ayaga keliya ay wadaan, ee waa wax gaalada iyo hay'aadka shaydaaniga ah oo odhanaya khayr iyo wanaag baan ka shaqaynaynaa, ee sharta iyo fasaadka loo soo diray inay deegaankan iyo mujtamacan ay fasaadiyaan. Waddada ay ka soo gelayaan baa waxay tahay in dadka bulshada ah xumaanta iyo akhlaaq xumadu ay ku faafto. Waxaa nasiib darro ah waalidiin badan.
Gabdhahoodii baysan ogeyn meelay ku sheegaan. Galabta casirkii bay labisatay, dharka ugu xun oo ugu dambeeyay ku labisatay. Aabbay ama hooya baaburaacisii bay tiri. Xaggee aadaysaa? Gabar saaxiibtayaan soo salaamayaa. 6 saac baa xeebta loogu tegayaa, iyadoo waxa weeyaan ciyaal xunxun la tumanaysa halkaa loogu tegaya oo laga keenaya. Ama habeenadii bay dibanayaan gabdhahan habeen walba 6 saac ka bacdi bajaaja lagu kala gurahayo, oo qaar ka mida 9 saac la wado, oo hoteelle la geynahayo, oo buushashka lala aadahayo, oo meel walba lala marahayo. Miyaysan dadkaani waalid lahayn? Miyaysan dadkaan aabbayaal lahayn? Miyaysan dadkaani adeero iyo qaraabo iyo rixim aysan lahayn? Aawo hooyooyinkii dhalay? Aawo bulshadii mujtamaca laga rabay inay waxaan xun ka dhiidhiyaan oo xumaantaan ay Ilaahay uga baqaan? War waxaani waa cuquubo, war waxaani waa aakhira la'aan, war waa adduun la'aan. Annagaa ku gubanayna oo cadaab baan ku gelaynaa oo adduunkaana laku ciqaabayaa, ciqaabtaasina ciqaab caamahay noqonaysaa. Waxaan ugu sheegaynaa, ugu digaynaa waxa weeye inaynu Ilaahay agtiisa cudurdaar aan helno oo Ilaahay agtiisa aan badbaadno, walacallahum yattaquun, iyo inay Ilaahay ka baqaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u weydiinaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Laakiin walaalayaal, caano daatay dabaadigooda waa la caymiyaa. Doontaan waa wada saarana, waxaa nala gedinahaya oo hoggaanka u haya dad fusaaqa oo xumaan ka shaqaynahaya. Waa inaynu hadalnaa oo munkarka aan reebnaa, oo qof allaaliya qofkaan arkayna inuu mas'uul wax un ka yahay, wax un uu ka qaban karo, waa in loo naseexeeya oo lala hadlaa oo meel kasta loogu tagaa oo khayrka in la faafiyo juhdi lagu bixiyaa, oo waxa weeya xil aan iska saarna. Haddii kale daadkaasi guryaheenna iyo bulshadeenna iyo meesha aan joogno ayuu noogu imaanayaa, dadkeenna ayaana ku fasaadaya. Barnaamijka halka uu ka bilowdaa waxa weeye waxaan la yidhahdaa Facebooka, waxaa la isku soo dhigahayo iyo YouTube-ka la gelahayo. Gabadhii ayadoo guriga joogta oo aad qur'aan iyo waxbarasho iyo khayr aad ku og tahay ayaa mobile intaa jeeda u soo gaday, internetkiina u furtay. Habeen iyo maalin Facebook bay soo dhigaysaa, YouTube-kii bay gelaysaa, akhlaaq xumo oo dhan bay daawanaysaa. Ayadoo sun oo dhan cabtay ayay galabta dambe suntii u labisanaysaa inay soo samayso. Xaggee ka fasaada marka? Waxay ka fasaaday aabba iyo hooyo guriga jooga oo gabadhooda jecel oo u haysta inay feecan tahay, wixii ay ku fasaadi lahaadeenna u soo diyaariyey. Halkaasay ka fasaaday. Guriga ayadoo joogta oo yar oo aan ka bixin bay wax walba taqaanaa, xumaan oo dhan ay taqaanaa. Wixii unbay waxay tamaninaysaa inay si toosa oo camaliyan u soo samayso. Bas, halkaasay ka fasaaday. Dish baa u soo xirta, u soo saartay. Wax allaaliya gabadha heesaysiiyo siday gabdhuhu u heesayaan iyo kuwa isqaawinaya halkaasay ka baratay. Dharka nooca ugu xun oo soo baxa oo kaste halkaanay ka daawato ka aragtay. Internetkii baa u soo xirtay, mobeelkiina waa siisay. Wax allaaliya waxay gashana war kama haysa. Xalay markay 3 saac ahayd baa la hala seexdo, aabbana waa seexda, hooyana waa seexatay, ayaduna qolkeeday soo xiratay. Ma isweydiisay inay seexatay iyo inay ku mashquul tahay oo 24-ka saac ay fiirsanayso aflaam qaaqaawan oo khaliico ah oo khatar ah, laga yaabo inay 9 saac oo habeennimo ay ku gaarto. Intaasna waxa weeye xumaan ay daawanayso. Hal mar ma istiri bal ilmahaagii qolka ay hurdayaan bal kontarool, waxaa ka jira bal fiiri. Mayaad kontaroosha waxa ugu jira moobeellada aad la socotaa? Meesha ay aadaan dabagal ma ku samaysay? Mas-uuliyaddaasi aabbayaalka iyo hooyooyinka si gooniyahay ugu soo laabanaysaa. Dadka waxaan fasaadinayana qayb ayay ka noqonayaan haddaanan mas-uuliyaddaas aanan u istaagin